Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada saaxiibayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Itoobiya oo gobolka Tigree ka geystay xasuuq ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Dad ayay halkaasi ku dhammeeyeen, haween ayay kufsadeen, sidoo kale dukaamadii halkaa ku yaalla ayay boobeen. Warbixinno iyo xogo muhiim ah ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobay oo eedeyn xooggan u jeedisay dowladda dalka Itoobiya ciidamadeeda oo dhibaatooyin xooggan ka geystay gobolka Tigrey. Warbixinno iyo xogihii ugu dambeeyey ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo hadba waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Baaritaan uu sameeyey barnaamijka BBC ee Africa Eye ayaa soo saaray macluumaad muujinaya ciidamada Itoobiya inay xasuuq ka geysteen waqooyiga dalka Itoobiya. Waxay sidaa oo kale soo saareen goobo xasuuq uu ka dhacay oo ugu yaraan lagu dilay 15 qofooda. Horaantii bishan waxaa baraha bulshada si weyn u dhex socday muuqaalo goosgoosa oo muujinaya rag xiran tuutaha ciidamada oo ku soo baxay dad rayid ah oo aan hubaysnayn, kadibna dadkii rasaas ku furay, dadkii dhintayna gebi ka tuuraya. BBC du waxay xaqiijisay goobta uu xasuuqu ka dhacay inay ku dhowdahay magaalada Mehebar Dego oo ku taala waqooyiga deegaanka Tigrey, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada Itoobiya iyo xoogaga Jabhadda Xureynta Shacabka Tigrey ee TPLF. Dagaalka oo bilowday bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, xilligaasi oo ay dowladda Itoobiya dagaal ka dhana TPLF deegaankaasi ka bilowday, kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu TPLF ku eedeeyey maleeshiyaad daacad u ah inay weerareen saldhig ciidan oo halkaasi ku yaalay. TPLF ayaa si weyn uga soo horjeesatay xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo awoodda dowladda dhexe uu ku ballaarinayo. Maamulka deegaanka Tigrey wuxuu sheegay dagaalka deegaankaasi ka dhacay ilaa hadda in ay ku barakaceen dad markaasi ka badan 2 milyan oo qof, dadka ka badan 4 milyan oo qofna ay gargaar bani aadanimo u baahdeen. Kooxda baaritaanka samaysa ee BBC da Africa Eye waxay si wada jir ah u wada shaqaynayaan in markaasi falanqeeyayaal ka socda warbaahinta Bellingcat iyo sidoo kale Newsy si ay u qeexaan goobaha rasmiga ah ee uu xasuuqu ka dhacay. Dadkii ugu horreeyey ee muuqaalka ku baahiyey baraha bulshada waxay ku doodayaan in muuqaalkaasi laga soo duubay meel u dhow magaalada Mehbere Dego. Barnaamijka Africa Eye wuxuu falanqayn dheeraada markaasi uu ku sameeyey goobaha muuqaalka ka muuqda, sida wadada ka muuqata, buuraha iyo sidoo kale togaga. Kadibna waxay isbarbardhig sawiro dhanka dayax gacmeed looga qaaday agagaarka magaaladaasi. Jihada iyo dhirirka hooska ay bixiyeen ragga hubaysan ayaa gacan ka geystay in la tilmaamo waqtiga iyo maalinta ay u badan tahay in ay arrintaasi dhacday. Wuxuuna isbarbardhigga sawirka uu muujiyey aagga dhacdadaasi in uu ku beegan yahay waqooyi koonfur, taas oo Africa Eye u suuro gelisay inay aqoonsato goobta ay suuragalka tahay in ay wax ka dhaceen. Sawirka muuqaalka ku jiray ayaa la dul saarayaa khariidada juqraafi ahaan deegaankaasi muujinaysa, taasoo u muuqata in ay si aad ah isu waafaqeen. Waxaa deegaankaasi si gaar ah u sii xaqiijisay toga qallalan ee ag maraya dhulka dooga ah iyo sidoo kale dhirta meesha ka muuqata. BBC waxa ay markaasi khadka taleefonka ay kula hadashay qof degan magaalada Mehbere Dego, waxayna markaasi sheegeen ciidamada Itoobiya bishii Janawari ee sanadkan 2022-ka 73 qof inay ka kaxaysteen magaalada iyo sidoo kale nawaaxigeeda, saddex ka mid ahna ay yihiin ehelada qofka taleefonka lagula hadlay. Wuxuuna qofkaasi sheegay ilaa iyo hadda dadkaasi wax war ah inaysan u haynin. BBC waxay sidaa oo kale la hadashay dad ku nool tuulo magaaladaasi daris la ah, wuxuuna sheegay dadka xasuuqa ay ciidamadu u geysteen inuu ka mid yahay walaalkii. Wuxuuna sheegay dilka inuu ka dhacay Mehbere Dego, isaga oo sheegay xilliga markaasi ay arrintaasi dhacday inay ahayd Janawari 2021-kii, waxayna ku dileen buurta dhexdeeda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Africa Eye.
Uma suuro gelin inay aqoonsato shakhsi ahaan ragga hubaysan waxa ay yihiin, balse iyada oo ka duulaysa muuqaalka ay heshay waxa ay baaritaan qoto dheer ku samaysay darayska ay xirnaayeen ragga hubaysan oo uu ka muuqdo astaanta ciidamada dalkaasi Itoobiya, calanka dalkaasina uu ka muuqdo, taasoo muujinaysa raggaasi inay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida ee Itoobiya. Astaamaha kale ee muujinaya inay ciidamadu yihiin kuwa Itoobiyana waxaa ka mid ah tolmada dirayska iyo sidoo kale jeebabka dirayska sida ay u yaaliin. Mid ka mid ah ragga hubaysnaa wuxuu xirnaa koofiyad cagaaran oo astaan ay ka muuqato koofiyadaasi oo ay qaataan ciidamada federaalka ee Itoobiya. Ragga hubaysan waxay ku hadlayeen Amxaariga oo ah luqadaha rasmiga ah ee Itoobiya looga hadlo. Shanta muuqaal ee BBC du haysayna waxay ka muuqda ciidamo dhowr ah oo meel ku aruursan oo af Amxaari markaasi ku wada hadlaya, qaarkoodna ay dhulka fadhiyaan. "Dadkan midkoodna ma daynayno, midkoodna waa inaan markaasi loo turin," ayuu leeyahay cod laga maqlay muuqaalka la helay. "Waa inaan muuqaal ka duubnaa si loo arko dadkan sida ay u dhinteen," ayuu mid kalena leeyahay. Muuqaalada kale afarta ah waxaa markaasi la arkayaa qof rayid ah oo asgari qori ku aadiyey oo buur dusheeda saaran, iyo sidoo kale asgari dhowr qof dilaya kadibna meydadka gebi ka tuuraya. Isla muuqaalka dhexdiisa waxaa lagu arkayaa asgariga oo rasaas ku riday qof dhar shacab ah markaasi xidhan oo aan sidaa uga fogeyn. Waxaa sidaa oo kale la maqlayaa iyaga oo markaasi caayayay oo ku jeesjeesaya kuwa dhintay. "Waxaan jeclaan lahaa inaan gaas ku shubo oo aan meydkooda gubo," ayuu mid kale leeyahay. "Way wanaagsanaan lahayd in meydadkooda gaas lagu shubo oo la gubo, loona gubo sida ay Hindidu meydka u gubaan oo kale," ayuu yidhi mid kale oo ninka hore markaasi u jawaabaya. Qofka rayidka ah ee dharka caadiga ah xidhan ee dilka loo geysanaya qofka uu yahay lama oga, balse waxaa markaasi la maqlayaa oo keliya isaga oo afka Tigreega ku hadlaya. Sida muuqaalka laga dheehan karana, ninkan ay ragga hubaysan dilayaan waxa ay markaasi u nisbeynayaan inuu ka tirsan yahay TPLF. "Waa gabagabadii wayaanaha," ayuu yidhi mid ka mid ah ragga hubaysan oo hadalkaasi ula jeeda TPLF. "Wax naxariis ah uma gelayno," ayuu yidhi. Laetitia Bader oo ah agaasimaha hay-adda Human Rights Watch waxa ay BBC da u sheegtay kormeerayaasha hay-addu inay markaasi arkeen xadgudubyo baahsan oo ka dhacay gobolka Tigreega bilihii lasoo dhaafay, laakiin muuqaalku wuxuu ahaa mid cabsi leh. "Waxaan arkaynaa nin aan hubaysnayn oo maxbuus ah oo si bareera loo dilayo," ayay tiri. Xaqiiqatan arrintan waa mid u baahan baaritaan dheeraad ah, sababtoo ah ficilada aan muuqaalka ka dheehanayno waxa ay noqon karaan dembiyo dagaal. BBC caddaymaha ay soo ururisay waxa ay u gudbisay dowladda Itoobiya, hase yeeshee bayaan ay ka soo saartay arrintan waxa ay ku sheegtay waxyaabo lasoo dhigay baraha bulshada inaan caddayn ahaan markaasi loo qaadan karin. Waxayna dowladdu intaasi ku dartay deegaanka Tigreega in uu u furan yahay baaritaanada madaxa bannaan. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Muuqaalka TV waa naga intaa. Haddii aad markaagii kugu horreysay ina daawatay, subscribe janalka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sida iyo nabadgelyo.